Waxaan ka shaqeeyaa nabad, nafteedaan riski u geliyaa, wakhtigaan ku bixiyaa, xoolaan ku bixiyaa, dadkaan ka qaadaa, waa la ogyahay. War aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Arrinta meesha ka dhacday qofka ugu horreeyaan ka hadlaan ahay, halkaan uga hadlo waa lood ogaan umalaynaa. Xalkeedana daruuri ma aha meesha inaan fadhiyo. Haddiiba xalkii cid qabanaysa ay jirto, waa support gareyna, waana support gareyna. Imaamku marka uu baxayna waa wada soconnay, waa wada hadlaynay, waana warsan kartiin. Dadka ku fashilmay mas'uuliyaadkooda oo dadka kala celi waaye inay dad kale xagxagtaan waa nasiib darro. Waa ka baxay. Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha, mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeya. Nicamka Ilaahay i siiyey waa uga mahad celinaya habeena maalin ka mid tahay. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankara ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka derisaan nahay, laakiin conflict wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar una. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxaa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado. Waxaan u malaynaa warkaas aad u cadi. Waxaan rabaa inaanan war ka dhammaynin.